Inuu halkaa dahabku yaalo.
Dee dad muwaadiniina joogta in adeer ninka Georgia u dhashay Hargeysa dahablaha dayacane hooyo keliyadii joogto iyo dahablaha la ilaaliyo ma kala yaqaan, ma garatay? Laakiin maca tagsigii waday waar meeshan silsilad xidhiidhsan baa jirta. Laakiin dee aawey dowlad dadkeedii dayacday baa meeshii in adeer joogta. Wasiirkaa yaree dhukurani wuu ku fashilan yahay, taliyaha maxaan ku dhahdaa immigrationku wuu ku fashilan yahay, maxaan ku dhahaa madaxweynuhu xataa wuu ku fashilan yahay. Waar shil gaadhi oo dhacay ayaa ciidanku ka warbixiyaayo.
Ha.
Maxaan ku dhahaa
islaantu ma islaantu islaam baratay oo macalimada bay ahayd, turjubaan umay baahnayn, macalimad bay ahayd bes.
Ha, maya, waxa weeye eeg, dowladdu xataa ilaa iminka kamay hadal dhaqaale burburkaa dhani dhacay. Ilaa iminka cid ka hadashay oo hooyada maxaan ku dhahaa u qalbi qaboojisay ma jirto. Marka waxa weeye dowladdu markay xidhayso iyadu cid ay doonaysana dee madaarada Dubay kaga hortagaysa iyo kuwa Addis Ababa halkaa ku xidhaysa. Marka maxaan ku dhahaa ay iyadu mas-uuliyaddeedii dayacdana dadkii masaakiintii loo daba marayo. Ilmaadeerayaal, waxa weeye way ku fashilantahay. Wasiirkaasi ha iscasilo ama madaxweynuhu maxkamadda soo taago, isagaa shaqadaa leh. Waan islaama.
Oo caataya sina caataya, soo dhow.
Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow, calaykum salaam.
Gudoomiye, aad baan kuu salaamayaa, khayr iyo baraka badan waan kuu rajeynayaa. Muddo ma kuma imaan, waa iska maba arkin leefkaaga waniyow. Horta islaanta miskiinadda waxaan leenahay Ilaahay wixeeda ha usoo birbiriyo. Qof xalaal qudataa bay u ekayd, qof waayeel. Anugu waan maray dukaankeeda, mar baan galay. Marka horta Ilaahay wixeeda ha usoo birbiriyo. Tuugadee international a dhacday oo caalamiya.
Waay.
Marka horta waana la isdhacaa, Maxamed, oo adduunka dhacni waa ka jiraa, waa la isdhacaa caalamka o dhanba. Dubayda aad aragtide la yidhaahdo shanta qof ee meel wada joogta, saddex baa CID ah, ee meel walba kamara khafiya iyo maxaan ku dhahay kamaraduhu ku dhegan yihiin baa la dhacay, malaayiin laga dhacaa. Tuugada internationalku waa wax iska macruuf oo jirta weeyaan. Airportka dowladda horta qof doonaya dowladda inuu wax ka sheego mawduucan inuu ugu soo dhunto ma aha. Dowladdu wax shaqaa ay ku leedahay oo lagu maagi karaa ma jirto. Maagitaanka lagu maagaya waxa weeyaan ninkan jawaas, ninkan airportka haysta iyo qolada CID da intaa uunbaa horta qalad kale ee dowladda. Dee ninkii doonaya inuu cid kala maago ama dowladda cambaareeyo.
May waa kuwa la maagaya waa kuwa Kuwa la maagaya catay horta waa kuwa in adeer.
Ah, maybe hadda mid baan maqlayay madaxweynaha iyo dee ma garanaysaa hawshii halkaa gaarsiinayay.
Horta catay inaad dhegeyso.
Fadal.
Anigayga imka la yidhahdo Cabdiraxmaan Mucaaridku inuu Cabdiraxmaan fashilmo ceebinood baa ma ogoli.
Sawcan.
Kuwayna fashilay la bedelay, walaalkiiba hala keena haddii la doonaa.
Waa sax.
Imika fashil ma u dhow halkaas meenay fashil ahayn, adeer?
Ma fashil dee xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dowladda fashil.
Wasiirkaa Sheeganaya xog iyo airportkan iyo
Maya, airportka waa sax 100%. Waa fashil weeye, waayo waxay ahayd
Iminka anigu horta waxaan ku dheganaya wasiirka, taliyaha ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha, kan duulistii hawada, waxaas meena wax aan ahayn fashil oo xukuumaddaanay liidu xukunayn.
Maya. Ma waa sax wey, Maxamedow. Maxamedow, horta qaladka cid kale ayaa intaan la saarin, waxaa iskale mas-uulkii ugu horreysay dacwadu ay soo gaadhay. Waxay ahayd markiiba inuu qaybta uu shaqada ka leeyahay ka qaato hawshanna. Waxay ku sinaan lahayd nimankan airportka Dubai baa lagu qaban lahaa. Markiiba qolada mubaaxiska ah CID da dhar caddaa kala soo degi lahayd diyaaradda. Waxay ahayd markiiba labadooda sawir iyo magacyadooda la raacin lahaa iyo flight lambarka. Marka horta qaladka airportka iskale, siday wax ku dhaafeen iyo nimankanu say ku soo galeen, imaarta kula soo galeen iyo say ku dhoofeen ba, horta airportka unbaa qaladka iskale. Dowladda iyo wasaaradaha kale iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo kabinetka xukuumaddu wax shaqa ay ku leedahay ma jirto. Qaladkan waxaa iskale ninka airportka haystay tiimkiisa iyo qoladii CID da ahayd ee airport ka shaqaynaysay. Waayo anigu airportka Hargeysa waan tegey, aad baa loo baaraa dadka. Maxamedow, siib yar siib shandada anigu waxaan tegey October sanadkii hore aan joogay Hargeysa. Markaan soo baxayey shandadahan waaweyn kaargoga raaca mid ka mid ayaa siibkeeda show intuu go'ay, siibka yar la soo jeeda la qabtaa, intuu go'ay meel yar galay, ma garatay? Waa la waayey, dharkii baa la daadiyey, haddana waa la daadiyey, haddana waa la daadiyey, waa la waayey. Heer markii dambe waxaa laygu yidhi, "Warniyo, shindad kala iibso, shandadana ku raaci mayse."
Oo alaabtaad ku guratidi.
Aa, waayo dee wixiina la waah, meeshan waxbaa ku jira, wixiina waa lalaayahay, ma garanaysaa?
Waay.
Markii dambe niyo nin baa yimi, Aan u malaynay inuu dibadaha kusoo bartay baa loo yeedhay. Ninkii oo sarkaal buu ahaa, baashii buu baaray, mashiinkii buu mariyey, wuu raacay, wuu la socday diyaaradda already. Dadkii kor bay fuuleenoo waa dadkii, waa in diyaaraddii weli lama gelin, laakiin waa diyaar, waa waxay jeega ugu dambaysaa la marayaa xagga sare. Marka waxaa dhacday baashii warkaasaa la helay, alaabtayda waa la igu guray boobsiis, carar baa la diyaaraddii ay kaa tegin. Horta niow way baaraan airportka, laakiin airportka siyaalo kalaa lagu dhaafi karaayo. Nimankano dhibaato waxaa ina haysata ajnabigoona hor cararaa, Maxamedow, ma garata? War Bakistani kuuliya oo nin keensaday baa saa loo hor cararaya, waad moodaysaa inuu madaxweyne yahay ama Bangladesh yaroo kuuliya.
Dadku cadaankaana aragoo wadanku gebigeedu ayaa.
War kuuli hadda waad aragto, kuuligii iyo shaqaalihii iyo wixiina waxaa qabsaday Bakistani iyo Hindi iyo Bangladesh baa qabsaday, ma garata?
Waa run.
Mar allaale Bangladesh yaroo, maxaan ku dhahdaa, uraya oo ama Hindi yar oo inuu keensaday oo shaqaalo u keensaday oo magaranaysa ayaa lagu ka leexo, xaggan uga leexo, dhinaca u riix, arkada ka leexay ninkan. War 1050 jeer baa lagu riixayaa, ma garata?
Way cadaankaa inagu yaro, cadaankaa meesha tihiin baan maray, dadku waanay baran dee wax bay gaarsiin.
Bal kuwii kuuliga ahabaa saasee nin ajnabi ahoo ka cadootay soo xidhay oo tuugahoo, ma garanaysaa, professional iska dhigayna ka warran, dee caadi buu u marayaa.
Aad uma maray wallah, laakiin Aqoon ma isleedahay, laakiin shabakadu way jiri kartaa la shaqaysata kuwaasoo oo fududaynayso dahabka halku yaalla, yaa tusay, yaa hawsha qabtay, sidee filimku sidee weeye?
Ummaddeenu marka ku soco. Ha, Maxamedow, dahabka walaal waa la ogaan karaa. Dahabkeenu maasha Allah dee waa ammaan, dadku suuqay wax ku iibsadaan, dadku suuqay marayaan. Marka maxaan anigu is yidhi, islaantan maadaamay qof waayeel ahayd way ka ilheleen, waxay isdhahaan waad qaldi kartaan. Marka dee dahabku waa wax macruuf, waa wax qarsoon maa, waa wax dee dukaamadii albaabadu wada balqan yihiin, dee aan wax tuga ah oo looga baran. Dee qofka hadda Hargeysa jooga ama oran buu iska ilaalinaya ama qof Soomaaliya iska ilaalinaya, ma garata?
Caddaan iska eegi maysid.
Haddaan iskama eegi maysid.
Waa.
Ma garata? Marka islaanta maadaamay waayeel ahayd, way eegeen meeshan haddaad safka islaantu ay dukaamada dukaankeed ku jira saf, waxaa dukaamo badan oo dahabka iibiya ah. Marka wixii way eegeen, markay eegeenna waxay is yidhaahdeen islaantan ubaad ka ilheli kartaan. Waan la isdhaco, waa qalad, laakiin waxa weeyaan qaladkii dhacay oo dhan waxaa iskale airportka. Anigu airportkana waxaan filayaa, Maxamedow, say u dhaafeen nimankanu dad bay sii yeesheen. Waa la hor cararay, waxoogaa lacagay bixiyeen. Ama hadday doonaan, ilaahu yaa og, hadday doonaan VIP day ka dhoofayaan, ma garat?
VIP ka dhoofayaa mati.
VIP day ka dhoofayaan. Marka waxoogaa lacaga
Laakiin laakiin cadee u qabtaa inay fududeyni jirto oo intaasoo dhan hawleeni jirto, fududeyni jirto, qaar la shaqaystaa joogaan, makula taa?
Aha, taasuna way dhici kartaa, taasuna way dhici kartaa oo aad wax walba filo. Laakiin haddaynu halkaa ka eegno airport systemkiisa
Imika baleeg system, imika adigu system adag ba adigii shantadaadi marteen.
dahab Saac.
In mal dahabka intaa 300 iyo dhowrka iyo 10-ka kiilo aan rasiid sidana cidina sheegin, sidee loo dhex marnay haddaanay cidila shaqaynayn meesha joogin?
Maama cid baa la shaqaynaysa. Anigu waxaan qabaa inayna qaybta checkinka ee marin ama alaabtan la yidhi waa alaab muhiim oo aan la eegin oo maaragtay dee ama dhaqaale meesha ha ku dhaafeen hor carar. Anigu waxay ku dhacday anigoo horta nin dadkuna way iska baahan yihiin, Maxamedow. Marka anigu waa Hargeysa moji, anigu hadda 3dii sane ugu dambeysay waan ku noqonayey, waana tegtegayey. Waxaa ka jirta brotokool xumo. Dadku waa dad aan kaa xishoonayn oo markiiba qof aadan aqoon baa la shaxyooribaarka fadhiya, kii jawaasaadka fadhiyey ee aad baasboortka u dhibtay baa ku odhanaya noo dhiba maanta wax nooga tag. Markaad ka tagto kii aad lacagta u dhiibaysay ee arrimaha wasaaradda maaliyadda joogay baa ku odhanaya wax nooga tag. Marka horta dadka noocaasa
Dadku way mabeen, dadku way mabeenba.
Way mabeen. Marka rag caloolo waaweyn oo baabuuro wacan wata oo maalintii doonaya inuu $100 iyo $150 khasaariyo oo uu ku qaylo isigii saaxiibadii gaarigiisi gaas u baahan yahay, batrool u baahan, waad garan kartaa. Marka oo mushaharkiisu uu iska yahay dhowr boqol oo dollar oo dhowr iyo kow boqol isaga maalin ku baxdaaba laga yaabaa. Marka
Waa niman meesha barto dhacdhac ku qabo oo ku bahaloolay.
Way mabeen. Marka waxa weeyaan ila maaka taksiga. War aniga horta maalintii ugu horreysay sida la ii dhacay weligay nolosheeda ma arag. Hargeysa macan dhicitaan maaha, macnaan ka wadaa.
Dee maya, dee ii dhiibtaasa.
Ii dhibtaasa. War airportkaan imisaa kii ugu horreeyey baa horta markaad baasboor ku dhiibi yidhi arwaa jimca nooga tago, waxa laba waxbaan uga tegey. Adugu kii wasaaradda maaliyaddan tegey sidii oo kale igu sameeyey. Kii tagsiilaha baa raacay, mid buu jidka kasii qaaday askari ah oo isaguna baaqolada geedka taagana.
Kiina wuxuu igu yidhi, "Ar waa jimce noo dhiibo." Waa u dhiibay. War waxaan ku leeyahay xitaa kii waxaa iigu daray.
Way ku baandheereen.
War waa markii waddankana muddo dheer berigaa ma tegin. Marka waxaa dhacday xitaa kii darawalka ahaa wuxuu iisoo kaxaystay nin kale. War ma alaaba ma watee. Ninkii markaa watay kulaha boorsooyinkaa ku dejiyaan lacag keen. Kuwii hudheelkaa yidhi oo ninku sidabu loo lacag hudheel yar waxaan tegey gabadha habaryonis leedaha masna la yidhaha ku yaalla New Hargeysa xaggeeda dambe, koley dad yaqaana yeelan baa laga yaabaa.
Haye.
Marka, oo reer Kenya ah.
Haye.
Marka war xitaa darawalkiibaa wuxuu iisoo kaxaystay mid isii cawara maca kii askariga ahaa. War maalintaasaan u yaabay. Kabacdi dadku niyo horta waa dad iska baahan. Marka hadda qofka dee qofka xitaa migration jooga kaa xishoon maayo, soran maayo niyo waddanka muraayadiisa baad fadhidaa. Kii wasaaradda maaliyadda fadhiyay lacagta kaa qaadayey, hadduu change kuu soo celinayo oo sarrifaad ka sugaysa, wuxuu ka odhanaya dee wax nooga tag hadday badan tahay, haddii kalena dee intan iskaga tag buu ka odhanayaa, ma garat?
Waa dad bahaloodin weyn.
Marka horta baahi baa jirta. Midda kale baahi baa jirta niyo. Baahida nin gob nin baahanuna gob maaha. Markaa siyaalo badan baa dadka looga faa'iidaysan karaa.
Hatee imika ninka halkaas Imika dee dadka suuqa jooga waa ku odhan karaan hebla camalka, laakiin ninka halkaa jooga lacagta qaata dee way u imaan beera.
Sidaad sheegayso.
Ninka sidaa sidaa odhan nooga tagto markuu barto tuugadana waa u dhib yaraanaysa, soo maaha?
Wallaahi
Meesha waa xadaya markaas.
Of course tuugada waa u dhib yaraanaysaa, haa. Marka waxa weeyaan dee nin tuuga isaguna indhihiisi dadka indhahoodu garanaya. Markuu qofku tuug yahay doonaya wuxuu cawaro, dadka indhahoodu garanaya. Marka horta niyow airportka haddii systemkii hore
Markaa sideebay kuwaas sideebay kuwaasi walaal imika catay kuwaas sheegaysaa, sideebay hanti bilaadan meesha lasoo xaday sidee u badbaadin karaan kuwaas?
Dee ma badbaadinayaan, ma badbaadin. Hadda anigu waxaan 100% waxaa ninka nimankan inaan la baarin ragga airportka madaxa ka sameeya ay sameeyeen. Aniga xitaa sheekalan Maxamed kaaga sheegay airportka ka dhacday. Anigoo markii ugu dambeeyaan kasoo baxayay baan airportka moji inaad muddo ka dhooftay, xagga hoose waxaa jira coffee shop la fadhiisto oo intaad diyaaradda sugayso la fadhiisto. Meesha baan fadhiisanay, shaaha baan ka qaatay, banaankaan u yar baxay. Banaanka meesha diyaaraddu ka kacdo gate baa kasoo gate airportka iyo meel udhexaysaan fadhiistay. Nin baa ii yimi odaya oo nin weyne weliba oo da' oo isaguna airportka u shaqeeya oo ma aqaan waxa wuxuu ahaa. Kolley airportka wuxuu siiyey darajada ciidankan wuu xidhnaa. I don't know darajadaas waxa ay tahay, ma aqaano, ma xidiglaa ma laba xidiglaa, ma garanayo.
Xoogaa Xoogaa daasnaa baa sisnaa.
Wuu yimi. Ma wiila sheekaystay, waan iska wada sheekaystay. Qolabaa tahay, waa kan dee dadkeenana qabyaalad baa laga raacay. Magacaaga hadduu ku weydiiye reerkaa tahay baa ku xiga, ma ogtahay?
Haya.
Baan iska sheekaysanayo. Hadhow markaan iska sheekaysano odaygii hadde waa ma garanaysaa, waa xataa salaamihii nooga tago. Adigu waxaan hayay baan markaa wax uga dhiibayo, waa iska sheekaysano dadkii markaa dadku marka xagga hoose ay isugu yimaadaan, haddana kor bay u fuulaan oo dib baa qaybta departureka lagu celiyaa, haddana baadhis kalay galaan, ma garata?
Haye.
Anigu baadhistii ninka sheekadii iyo wixii baa nala tego, baadhistii baan ilaaway. Markii dambe nin noo yimi, ninkan miyuuna dhoofay? Markaasuu waan dhoofaya. Markaasuu dee dadkii taga ee kor bay fuulaan, diyaaraddu way kacaysaa, kor fuul. Markaa iska tag buu yidhi ninkan halkan uu diyaaradda ka fuulay. Albaabkii caadiga aad bay iga saaray ee kanjeelada albaabka weynaa, diyaaraddii halkaa iga geeyey, iga lweysiiyey, ma garata?
Hadda balawkaase ku fududiyey.
Wax allaale waxaan mari, wax allaale waxaan mari ma jirto. Marka waxa weeyaan dee siyaalo badan baa looga faa'iidaysanayaa.
Marka intaa yaraad u dhiibtay baa madaxa ku dhufatay, xoogaa yar baad
Intaa baa ku dhufatay. Dee halkaasuu iga saaray, diyaaraddii toos iga geliyey. Iga wallahi xaggii sare ma balaayaan sitaa, ma bambaan sitaa. Marka hore jeekan waa soo maray, laakiin jeekii ugu dambeysay ee diyaaradda lagu fulaya lama marin.
Haa, inaad wakaa kuwana dee lacag fiican baa dhiibay, alaab badan baa sitaan oo dee dahab bay sitaan oo xoogaa bay dhiibayaan.
Yaa kuwan maxaa 1500 buu dhiibayaa oo indhaha casaanaya.
500 buu dhiibayaa.
Marka waxaa loo baahan yahay airportka systemkiisa dowladdu hadduu systemkii hore uu yahay oo dowladda systemkii hore wax kaga jiraan oo madaxda kaga jiraan in la bedelo. Waayo Meeshan waa muraayadda waddanka.
Boqolkiiba 50. Caatayo 50% ama 40% waa dowladdii hore joogta.
Marka dee ma soconaysa, markaa fashilaada badanaysa adduunka ma waad aragtay. Haddaanu Maraykan baan deganay, Maxamedow.
Haye.
Trump ninkan waddanka qabsaday waalan wax allaale wax walba wax allaale wixii nimankii kale dhinaca kale
Wixii Joe Biden wixii Joe Biden dabadu ka laada.
Dhulku dhigay, nagaasima kagama tegin, ma garat? Marka dadku haday bolisigii hore iyo siyaasaddii hore ku shaqayn jireen, siyaasaddaasay ugula shaqeeyaan way adag tahay, ma garanaysaa?
Midda kale, waxaa laga yaabaa in fashilaadaada loo adeegsado oo maaragtay oo dee dowladdii dad bay leedahay against-ka ah, mucaarad baa jira, waxbaa jira, dad fashilaada xukuumadda ku hawlan baa jira oo inay fashiliyaan. Marka dadkaasna waa lagu adeegsanaya. Marka dadkii qaar airportka ka shaqayn karaan, dekeday ka shaqayn karaan, CID day ka shaqayn karaan, booliiskay ka shaqayn karaan, dhulka waxaa laga fashilin karaa ka shaqayn karaan. Marka oo dadkaasoo dhan waa in la cuno. Midda kale, waa in ajnabiga la hor cararayo waxay la soo degaana la ogaadaa, markay dhoofayaana la ogaadaa. Ha, markay dhoofayaana wax alaale waxay la dhoofayaan ay waddanka ka dhoofayaana la ogaado, wixii ay la soo degeen oo laga qorayna oo faylka la geliyena lasoo saaraa. Marka hadda nimankan idinkaaban idinka maqlayay, dee waxbay tababarayeen. Anigu waxaan maqlayay islaanta iyadoo lahayd 4 shay waddanka joogeen oo maaragtay waxba may tababarayeen. Laakiin haddii nimankanu dee cidu keentay oo Maxamedow cidu say doontaba ha u keentay, cidu keentay waa la helayaa, ma garata?
Waa la helaya, ha.
Laakiin qaladka ninka airportka iyo dadkii dacwadda soo gaadhay ee wax ka qaban waayay baa
Salaamaya Khadar Cabdi Cali weeyaan, muudkaa kugu leeyahay.
Soo dhawaabti.
Marka airportka iyo dowladda iyo xukuumadda ninkii dee si kale u maagaya ha u maagaya Cabdiraxmaan, laakiin xukuumadda shaqo kuma le, dowladduna shaqo kuma le. Qaladkuna wuu dhacaa, laakiin waa in laga taxadiraa. Waxaa laga yaabaaba tanu inay waxyaalo badan oo
Ku dhacay magaalo magaalada deganayay, shan bangi baa la jabsaday markii Ukraine soo yaacay, magaraysaa? Shan bangi baa waxaan dhulka la dhigo la waaye. Weliba niman khatara bay ahaayeenoo waxbay ku qarxiyeenba meesha gudaha baalko maca xagga sare, maaragtay, xagga sare waxaa xagga sare ku xidhan dhan baa xitaa soo daatay, kamaradii ba xitaa la jibiyey. Allaala waxbaa laga waayay, qof lama qaban.
Adaa ku haysta hadda Abudabay, waad aragtay waddankaa hore mari maaha Dubai, Abudabay bank la yidhaahdo Abudabay wadani waxaa la dhacay. Nin madow baa wuxuu ka dhacay dhowr bilood ka hor ayuu wuxuu ka dhacay intaasoo milyan.
Horta in topic caadi ay socday mise abti waa raacsan karaa?
Maya, topic baa noo socday, waa kuu keenaya abti.
Haye.
Marka abti, xukuumadduna waxaan qalad kuma le. Qaladka waxa weeyaan mas-uuliyadda ninka airportka gabadhu gabadh ciddii dacwadda soo gaadhsiisay ee u sheegtay ayaa arrintaas dayacday, iyagaana iskale iyo ciddii dhaafisay u sheegsay nimankan inay si fudud u baxaan.
Maxay dacwadda ugu diideen? Islaanta booliskay tagtay, way u diideen wax qoraan, duulista hawaday tagtay, waxba way u qaban waayeen. Hallaala waxoo qabteen ma jirto.
Abre marka hadda arrintaas abti shaki bay leedahay, waa in dabagal dheer lagu sameeya. Waa silsilad markaa saa u sheegayso. Mar haddii wixii la mermerinayo, islaanta dhaqaalaheedii la mermerinayo oo dacwadeedii la mermerinayo, markaa silsilad rag bay gelaysaa, madaxaa laga yaabaa. Marka way iska dhacdaa. Marka abti dadkaa kala sii waa sa waqtiga dheeriisa. Waa mahadsan tahay.
Maya, waxaan siinaya Cabdikariim. Cabdikariim baa soo horreeyay. Cabdikariim, soo dhow.
Cabdikariim saabta, waad mahadsantahay. Thank you, abti.
Soo dhow, Cabdikariimow.
Ha, Maxamedow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Niyow, erey ayaa islaantu ay ka dhawaajisay muhiimadiisa le. Tuhun waxaan oo dhana tuhun waa gelin karaa. Waxay tidhi dee markaanu dahabka soo dejinayno aanu anagu keenayna bay tidhi waxaanu ino waanaan cashuuraa.
Hal fargal Nooma dhaafo bay hal fargal.
Ha, waxaanu la soo geli karnaa ma jirto. Oo waxa weeye magarasa warqadiisii iyo magarasa rasiidkiisii, wixiisii oo dhan baa lagaa rabaa. Oo waxa weeye waxba kalama soo dhaafi kartid airportka. Maxaabay tidhi dadka dahabka intaa leeg nimanka sitay ee weliba ajnabiga, sideebaa ma garanaysaa loo weydiin waayey rasiidhadoodii ay dahabkan kusoo iibsadeen? Ila waxa qura ee lagu sii dayn karaa waa inay yidhahdaan dahabkan waanu soo iibsanay, rasiidhadii amba dee jiwankii sida af Soomaali loo yaqaano aanu kusoo iibsanayna waa kano, caddayntii ama proofkii ay keenaan. Marka in tuhunka waxa dhalinaya in connection jiro maaragtay xagga shaqaalaha airportka ka mid a de waxa weeye may waxa la weydiin lahaa dahabkan intaa leege, ma garanaysaa, dee waa gramka intaa leege cadadkiisu leegyahay.
Waa 350 kiilo buu ahaa.
Absolutely, waa dee dahaba xaddi aad u badan weeyaan. Marka dee waxa weeye waa inay keenaan caddayntii, proofkii, jiwankii ay kusoo iibsadeen, waayo wax kale amba drugs amba darooga amba wax kalena dee sidaasumay meesha ma garanaysaa ay u mari lahayd. Laakiin waxaa halkaa aynu kaa soo dhex baxaynaa connection inuu jiro, miduu doonaba ha noqdo, amba xagga sare ha noqdo ilaa wasiirka la sheegayo, amba xagga hoose ha noqdo. Waa nimankaa iyo nimankaa airportka connection baa jiray oo way si kale dee kalamay baxeen. Marka muhiimaddu waxa weeye wixii way dhacday, waynu aragnaa oo maanta waa
Haddaan ku weydiiyo su-aal, nimankan duulistii hawada jooga, ninka duulistii hawada jooga, kan jooga arrimaha gudaha, taliyaha ciidanku, ma isleedaba Cabdiraxmaan Cili sidiisa doonayaan u fashiliyaanoo Iyagaaba dee kas ahaanba waxaan u sameynaya, ujeedaba way tahay noqon kartaa.
De way u eg tahay inaad way u eg tahay. Ma maqashay shalay iyo maanta isu eka inaad arrintani way u eg tahay markay siday u dhacday iyo siday arrintani tahay.
Ila tii tii Muuse waxaa la qaban jiray baranbarada, hadday baranbareen mista la qaban.
War dad baynu horey u sheegno, waxaan nidhi dad badan oo Muuse maanta dowladdii hore ka hadhay xilligiisii oo maanta shaqaalaha oo Cabdiraxmaan Ciro meesha ku sii hayo, sababtii doonta ama ha loogu sii hayo, laakiin dowladdii hore ee dhacday ee Kulmiye ahaa ee inta badan dee dagaalku xagga siyaasadda ka dhexeeyey, maanta waxa weeye iyagoo mushaharkaa qaadanayo xukuumaddii ka tirsan oo boosishinadii jooga. Haddana in arrin badan waxaynu sheegnay in rag badani ay maaragtay fashilaada ay ku jiraan. Tanina waa tuhunkaasay muujinaysaa. Tuhunkaa maanta ayay muujinaysaa, waliba waa strong, maaha tuhun yar maaha, waa tuhun aad u weyn weeyaan. Waayo waxyaaba yarro hadday ahaan lahayd oo minor ah waa la odhan karaa waa accident oo wuu dhacay baa la odhan karaa, accidentku waa iska dhacaa. Laakiin dee dahab intaa leeg adduunkana halkuu ka taagan yahay waynu ognay dahabka. Meeshu waa airport, waa migrationkii. Eg maaha wax ma garanaysaa si yaroo easy wax maaragtay uga bixi karaan oo uga soo geli karaan, unless wuxuunbaa weeye meeshaasi dad ma garanaysaa.
Way iga tageen.
Waa kuwa iyagoo baaraya.
Markiiba way duuleen, way duuleen. Waxay shandadii buu ii riday, intuu ii dhiibay, intuu qufulay, wuxuu yidhi lacagtii baanu kuu soo saaraynaayo sii hay. Way iga tageen. Show markiiba way duuleen, waxay qabteen airport.
Ku soco walaal.
Haa, intaasa caddayn ugu filanba, qofkii wax ku dhaceen baa inoo cadaynayaba dee, waayo meel kale looma raadinayo, waa islaanta qofka had iyo jeer maaragtay.
Reebaan iyo abwaanku soo dhawaadeen madaxreer.
Inaar waa caddayntii weeyaan. Marka waxa weeye meesha inaar connection baa jira, waa in waxaan si dhiiba waa in loo baadhaa. Oo waxa weeye haddii dowladdu arrintan maaragtay maaha arrin yar, waayo Cigaal Shidaad baa laga sheegayay, waa subxaan, waan ogey inay subxaanyo tahay, inay waddo halaq noqotaa baan ka baqanaya. Marka imaka arrintani waa waddo halaq oo caadiya bay noqotay, waayo waxay inoo caddaynaysaa dee wax kastaba in halkan la marsan karo oo waxa weeye saasoo kale magaranaysaa ay dhici karto. Marka arrintan iyo maanta dowladda waxaynu usoo jeedinaynaa, haddii ay magaranaysaa ay ku lug leeyihiin, haddaanay ku lug lahaynba, arrintan waxa weeye dowladda sare waa inay si dhaba u baadhaa oo waxa weeye kiiskan maaragtay nimankani in cadadka intaa leega dahaba sitay siday airportka ugala tageen ee ugala duuleen ee waxa weye si dhibta yar u mariyeen, waa in la baadhaa. Waddo kasta iyo qof kasta ay gashay iyo connection kasta gashana waa in ummadda loo soo bandhigaa oo waxa weeye magaranaysaa la caddeeyaa. Laakiin haddii sidaa lagu ilaabo, sidaana in adeer lagu dambabaso, dee tuhunkaasaynu qaadanaynaa in la isla wada og yahay. Oo waxa weeye markaa dee inagu wixii uurka ku jira Ilaahay baa ogay, inagu daahirkaynu xukumaynaa amba sidaa guud baynu xukumaynaa. Laakiin haddii la baadho oo waxa weeye investigation la sameeyo oo markaa ciday gashayna lasoo bandhigo, wixii ma garanaysaa khalad dhacayna lasoo bandhigo, dee wixii waa la kala ogaanayaa. Laakiin arrintaa hadday islaantaa la dhacay ee dhibku ku dhacay un ay ku koobnaato, arrintaana halkaa lagu ilaabo, dee dadku way siday way u jeedaan siday wax ma garanaysaa u dhacayaan. Mid kalena waxaynu odhan lahayn dadkeena aynu ku baraarujin lahayn, war dadka waaweyne noocaas oo kale ah ee businesska intaa leeg haystee dhaqaalaha intaa leeg gacanta ku haya, dee in lala shaqeeya waa wanaagsan. Oo waxa weeye waxay islaantu muujinaysaa dee cid kale oo dhalinyari hadday kaaga dhowdaanba cid kale la shaqaynayso, dee dadkan way fahmi lahayn amba wuxuunbaa maogtay loo caymin lahaa. Marka halkaana dadkeenuna inaad inay iyaguna bal garaadkooda kor u qaadaanoo dadka waaweyn ee noocaasa businessyada noocaasa haysta dee inaan lagu eegin ee lala shaqeeyo, dee dadka waxa weeye magaratay dad yaroo active ah ay shaqaalaysiistaan. Marka iyadana intaasina waa waana guudo xagga bulshada ah, laakiin muhiimaddu waa tan airportka ka dhacday ee dahabka maanta intaa leeg la mariyey, connectionka cid kastay gasho waa in yow lasoo bandhigaa oo weliba si dhaba loo baara. Waa sugaynaa arrintaa, Maxamedow, arrin aynu ka hadhayna maaha. Innagu halkan aynu usoo fadhiisanaynaa inta siday wax u dhacayaan.
Ma ka baxay?
War salaamu calaykum Maxamedow, waa fiicantihiin.
Waxaa waa laydinka horreeya.
Meel baan gelayahay.
Waa laydinka horreeya, abti sugo, abti sugo.
Haye.
Waa inantaa Reexaan iyo waxa kaga horeysa iyo abwaanka guud iyo yarkaadii mudi gala. Abti Khadaro, soo dhowow. Reexaane, Reexaanta soo dhowow. Abwaan Farsamo soo dhowow. Abwaan Maxamed, abwaan kaa soreeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alayhi salaam, soo dhoweynaada.
Caaqilka iyo akhyaarta kale martida waaba waan salaamaya, inaan ruux ku salaamaya si gaar ah caaqil.
Soo dhowow.
Now intaynaan dooda waxa weeyaan haddii la yidhaaho gudagelin, isweydiin baan ama su'aal baan wadaa anugu. Waxay tahay caaqil, de qolkaagu waa qol aad u ballaaran, waa qol saameyntiisa leh, waa qol Dadyagu kala duwan oo dabaqado kala duwan ka soo jeeda ay daawadaan. Shacab iyo dowladba lagu xidhan yahay. Niyo markaa de qolka waxaanu ku aragnay wixii maalintaa qaldama dhaliisheeda waxa weeyaan qolka waa la diyaar, laakiin wixii qabsooma lagaguma warramee. Sidee wax yara yihiin, caaqil? Anigu halkaas anoo qura isweydiin maaye su-aashaas. Believe it or not, niyo waxaa iweydiiyey niman dowladda ka mid ah, caaqil, cidna magacaabi mayno. Markaa dee adiga su-aashaasi xagga dowladda kaaga timi, bal habana qaniinsanaadeen raganimada intuu ka raaco waxa weeyaan maalintan wax hagaajinana muu sheego, maalintan wax qaribinana muu sheego, taa lafteedaanu ogol lahay. Marka taa dee adaa haddii la yidhaho ka jawaabi doona, kolley waanay ku maqlayaan. Taasi waa taa. Niyahow, hawsha kale ee imanka ka hadlaysaan saa xaqiiqda ah, anigu waxaan u malaynaya waxyaalo ka waaweyn oo ka muhiimsan ayaa inoo qabsoomay.
Ciyaarayno.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan hambalyeynayaa dhammaan
Shalay fasax buu ahaa, maanta uu ciyaaray.
Dhammaan bulshada reer Somaliland. Alxamdulilah baan leenahay.
Waa kii tagay samarka.
Howlaha u qabsoomay waynu la soconaa heshiisyadii badnaa ee waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ay ka shaqaynaysay, qayb midho dhashay iyo qayb waxa weeyaan hadda midho dhali doonta haddii alla yidhaha weeyaan. Aanu soo noqonno dhibtan yar ee maanta dhacday. Horta Maxamedow, qisada warka ku hayo.
Arun Muuse Muuse Muudgal mal.
Kuwii hore laga kireeyey yara waalwaal.
Malina
Waxaan dhibta
Maya, imika waxbaa lagu korkordhinaya.
Sidaan warka
dibadda.
Ilaahay u kordhiyeyna arag muud baad iga yargishid, waqtigu waa iga yargi. Marka dhibtan maanta dhacday, caaqil, dee waa 400 gram baa lay sheegay aniga sidaan meelaha dee ka dheehday. 400 gram dee inaadeer wax macnihii sidaan anigu aaminsanahay ma in fikradda iyo waxa weeyaanay hawshu siday u dhacday iyo waxay dhali karto haddii qaladkaas ama goldaleeladaasi sii jirto, mise 400 gram dee waxay tahay 400 gram waxa weeyaan waa laba waysaaq iyo shuuli weeyaan, wax macna oo sidaas oo arrin heer qarana inaadeer ma noqon karto. Midda kale, waxaan u malaynayaa meel walba adduunka accident wuu ka dhacaa, madaar yar, madaar weyn, dukaamada, dee meel walba waxa weeyaan maalin kasta intaasoo milyanoo accident baa dhaca. Haddaba tan oo kale marka investigation lagu samaynayo ama baadhitaan, sidaan dee ka maqlaynay islaanta lafteeda cabanaysay, waxay tidhi intaan dahabkii siiyey, waa sidaan u fahmay anigu, haddii aan qaldanay waa sixi doontaa, ayaa waxay yidhahdeen lacagtii baanu ku keeninaa nasiiso. Taas waaba arrin min subxaanallah wey, wuxuu xanja ma ahayn.
May, wuxuu yidhi May, shirkadda waxay ku sideen maartii, dahabkiina show shirkad kale ku gurteen.
macmiika maaha.
Marka maartii iyo shindadii oo ay qufuleen bay u dhibayaan halkaa noo lacagtaan kuu soo qaadaynaa, dahabkiina oo reeri xagga kale gashadeen oo qaateen.
Dee taas inaadeer waa khalad ka dhacay qof weeyaan, oo qofka goobta leh ayaa qaladka 80% iska leh. Dowladdu waxa weeyaan haa markuu shil dhaco baadhitaanka ayaa lagu canaantaa, hadda u fiirso. Laakiin qof hadduu meherad haysto oo sidii loo khiyaameeyaba adigu si uun loo khiyaameeyo, ma odhan karo dee waxa weeyaan maxaa dowladdu maxay wax uga qaban weydo, waa lay khiyaameeyey. Taas dee eeg ilo gartab waxa weeyaan waa loo islaam. Macnaheedu maaha inaan dowladda difaacayo.
Macnaha
Hase yeeshee dee wax lagu eedayn karay.
Iyarkaada abwaan, dhicista tuugadu way dhici kartaa. In halkeeba lala maray haddaba alaab dahabka la dhacay, halkee lala maray? Dhulkaa lala maray, macerkaa lala maray? Soo airportka lama tegin. Airportka hal saxar haddaad sidatid, halkaa yar haddaad sito waa lagaa soo saaraya. Dahabka intaa leega grama halkee laga saara?
May taas
Halkee laga saaraa inaad
Maxamedow, horta dee taas lafteeda aan dhinac kale kaa tuso. Qofku markuu tuug yahay waxaanoo kalena uu qorshaystay, meesha ma adka dee juwan
Dee nimanka hay nimanka waa niman ajnabiya maaha nimanka waa ajnabi.
yar inuu waxa weeyaan meelaha ka samaysto qof. By the way, inagu ma ogin ilaa iminka madaarka inuu talaxumo ku dhaafay.
Nimankan waa niman cadaan oo in la hago oo la geeyo meel.
Ajnabi ajnabi la'aan inaad
Inaan annaga ku sheegnay.
Waa soo galay, adaaba khayr kugu xujinaya, adaaba kugu xujinayso. Nimanku waa nimanku waa ajnabi.
Maya, inaad ereeg horta Mid way jirtaa.
Abwan, nimanka waa niman ajnabi cadaana.
Airportka laga soo qaaday, Hargeysaa la keenay, dahabkaa la tusay, magaaladaa la baray. Yaa waday markaa? Dadka la doonaya waa dadkaas. Connection ma jiraa?
Maxamedow, dee maya, inaad eeg horta, anigu imanka tusaale ahaan waxa weeya nin qurbaha degan baan ahay, waan joogi jiray qurbaha, waa afaf.